Haweenka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay olole ugu jireen sida ay kaalin weyn uga heli lahaayeen hoggaanka sare ee dalka ee ay ka go'do taladu. Waxay geedi dheer u galeen sidii xubno joogto ah oo aan ku iman doorasho toosa looga siin lahaa golayaasha wakiilada iyo deegaanka xilliyada doorashada. Waxay kulamo kala duwan la qaateen madaxweynaha iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, waxayna u bandhigeen aragtida ku aadeen in haweenka kooto laga siiyo doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanada ee soo socda, kuwaasoo u gaara haweenka. Kulamadan ayaa mar kasta waxay hayeen kuwo ku dhammaada isfaham wacan iyo garowsiyo la siiyo haweenka. Xilliyada doorashooyinka lagu jiro, waxaa xisbi kasta haweenka u ballan qaada inuu siin doono haddii uu guulaysto saami ku filan oo ay ku qancaan haweenku, balse ballanqaadyadaasi waxa ay noqdaan kuwo ku dhammaada oo keliya inta ololaha doorashooyinka lagu jiro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada ayaa 7dii Juulaay sanadkii 2018kii waxa ay meel mariyeen qabyo qoraalka xeerka doorashooyinka oo wax kabedel lagu sameeyey, islamarkaana golaha wasiirada iyo madaxweynuhu ay ku dareen in haweenka loo sameeyo kooto gaar ah iyaga iyo dadka laga tirada badan yahay.
Saaka hadduu ina soo gaaray laba qodob oo inagu xukuumad ahaan aynu ku daray oo doodooduna waxoogay waqti dheer naga qaatay, waxay kala ahaayeen in haweenka loo qoondeeyo kuraasi baarlamaanka ka mid a iyo beelaha gabooye in iyagana wax loo qoondeeyo. Haweenku waxaan isla garan yihiin 50% mujtamaca Somaliland, xaqna ay u leeyihiin dastuuri ah. Markii aanu in badan isla rognay ee dhan walba ka eegnay oo aynu eegnay ballanqaadka xisbiga manifestada sida aynu ugu ballan qaadnay in dumarka la siiyo kooto, wuxuu go'aankii noqday ra'yigaa soo jeedinaya oo loo batay oo soo hormarinaya in dumarka la siiyo baarlamaanka golaha wakiilada inay ku yeeshaan 18 xubnood, iyadoo lixda gobol doorasho gobol waliba saddex haween ah u qoondeynayo oo ay xisbi waliba saddex haweena u qoondeynayo tartanka doorashada. Intii sidaa ogol gacantaa taagto. Waxaynu qoondaynay oonu soo jeedinay in lagu daro saddexda xisbi qaran mid waliba uu soo saaro uu u qoondeeyo hal kursi beelaha gabooye oo mid dumar yahay.
Hase yeeshee dooda ka socota golaha wakiilada ayaa toddobaadkii hore guddi-hoosaadka arrimaha bulshada iyo difaaca golaha ay xubnaha golaha wakiilada ka hor akhriyeen inay wax ka beddel ku sameeyeen xeerkii doorashooyinka, waxaanay qodobada ay wax ka beddelka ku sameeyeen ku jiray in kooto loo sameeyo haweenka.
Guddidu waxaa u caddaatay in qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad ay ka soo hor jeedaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ogolayna wax koota la yidhaah, siinayana xuquuq siman muwaadiniinta Somaliland. Sidaa darteed waxaa la laaday qodobada 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 18aad farqadiisa labaad iyo saddexaad.
Mid ka mid ah haweenka Somaliland oo arrintaasi ka hadashay ayaa ku tilmaantay in golaha wakiiladu aanay wax xuquuqa u ogoleen haweenka.
Waa ayaan darro weyn. Waxay arrinkaa ay gooyeen curyaamisay dumar badan oo aada ugu dadaalayay in ay maanta kootada ka faa'iidaystaan oo ay electionka galaan, oo han siyaasadeed leh baa hankoodii ay ku jebiyeen arrinkaa ay sameeyeen. Waxa ay qodobkay soo qaateen iyo waxa laga hadlayaana laba waxoo isku midaba maaha. Xuquuq waa layna wada siiyey, constitutionkuna uu dhigaya dadku inay wada siman yihiin. Iyadoo la siman yahay baa haddana dadka qaar ay ku adag tahay in ay matalaad ku helaan baarlamaanka. Marka horta waxay noo sheegeen, muxuu ahaaye, ragga reer Somaliland in ay haweenkii Somaliland iyo walaalahood, gabdhahoodii kuway la dhasheen, ciddii han siyaasadeed lahaydba inay ka hor istaageen oo carqalad ku noqdeen. Marka umay hiilin walaashood, umay hiilin inantoodii, haweenkii Somaliland umay hiilin. Mar kastoo baarlamaankana la keeno arrin ku saabsan dumarka Somaliland iyo horumarkoodana, waxaa nooga muuqata baarlamaanka maanta fadhiya in ay ka soo horjeedaan.
Maalintii shalay oo ku beegnay 3dii Sebtembar ee bishan ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen saddexda xisbi qaran Waxa ay ku sheegeen in haweenka loo qoondeeyey 18 xubnood, halka beelaha laga tirada badan yahayna loo qoondeeyey 3 xubnood, waxaana tiradan ay la mid tahay tii ay hore u ansixiyeen golaha wasiirada, balse guddi hoosaadka arrimaha bulshada iyo difaaca golaha wakiiladu ay meesha ka saareen. Geesta kale, waxaa jira dhinacyo kale oo ka soo horjeeda in kooto loo sameeyo haweenka, aaminsanna in ay haweenku tartamaan. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa ka socda doodii xeerka doorashooyinka oo ay ka doodayaan xildhibaanada goluhu, waxaana jira xildhibaano weli ku adkaysanaya in la meel mariyo in haweenka la siiyo kooto gaara. Hase yeeshee ma cadda rajada arrintaasi, waxaana golaha ka qayb galay oo fadhiya mas-uuliyiin ka socda ururada haweenka, kuwaasoo quudaraynaya in ay rumoodo mar uun rajada inay helaan kooto u gaara haweenka loo xidho. Ilaa hadda ma muuqato in haweenka loo meel mariyo kooto u gaara marka la eego ifafaalaha ka muuqda xisbiyada, xukuumadda iyo golaha wakiilada. Sidaa darteed, haddii ay haweenku waayaan in kooto loo xidho, waxaa la gudban madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu golihiisa wasiirada iyo xilalka sare u magacaabayo uu sad weyn ka siiyo haweenka, halka hogaamiyaasha mucaaridkana looga baahan yahay in xilalka sare ee xisbiyadooda ay ka muuqdaan haweenku. Waa haddii ay dhab tahay in haweenka wax la siiyo, haddii kale laga daayo sacabka madhan ee loo tumayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.